Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ismariwaaga ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale kulan xala dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba muxuu kusoo dhammaaday kulankooda iyo arrimo kale ayaanu qeybtan ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga Ilka Case oo inoo falanqeyn doonaa. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, aad mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa meel kastoo ay ku sugan yihiin. Qofkii ama maaragtay ciddii ay maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii ay habeen u tahay habeen wanaagsan baan leenahay. Soomaaliya waan ognahay dabcan waxaa ka jira ismariwaa arrimaha doorashooyin ku saabsan iyo qaabka loo qabanayo iyo qaabka ku qabsoomayo xilliga iyo sidoo kaleete guddiga doorashooyinka oo iyaduna ka mid ahaa midda ama maaragtay arrimaha ugu badan ee ay isku hayaan dhinacyada Soomaaliya. Shirkii Garowe ee madasha aragti wadaagga ee Heritage ee soo qaban qaabisay waxaa isku arkay midoogii musharaxiinta iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Galmudug oo isagu markaasi waxoogaa dhexdhexaadinaha waday, gaar ahaan kala aragtiduwanaanta arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta u dhexeeya. Markii la wada hadlay waxaa lagu heshiiyey dhowr arrimood in Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socday in ay madaxda dowladda federaalka ahaa ee madaxweyne Farmaajo ugu horeeya ay u tagaan, islamarkaana ay dhowr qodob hor dhigaan si xal looga gaaro ka hor doorashada. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa arrinta gobol Gedo ee Jubbaland iyadoo ay tabanayso guddiga doorashooyinka iyo arrimo kaleete. Markii ay u tageen dabcan kadib waxa ay ku wadeen midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo iyagu laftkooda wax tabanayay in gaar ahaan Jubbaland in marka Qoorqoor iyo madaxdii mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socday iyo madaxweynaha jamhuuriyadda markay sarkaan bal wixii laga wada hadlay qodobadii maaragtay ay soo dhiibeen midowda musharaxiinta la gorfeeyo, wixii ka soo baxa in dib ay ugala laabtaan midoogii musharaxiinta. Taas sida midowga musharaxiinta ay sheegeen maysan dhicin. Waa kuwii daraad ee shirka jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug, waa kuwii yidhi doorasho ayaa la qabanayaa, iyadoo markaasi ay u muuqato in Jubbaland iyo Puntland cabashadooda aan iyo midowga musharaxiinta aan maaragtay loo dhutinaynin, saa daraadeedna dalka uu doorasho galayo. Arrintan markay ku dhawaaqeen waa kuwii midowga musharaxiinta ay Hotel Jazeera Muqdisho isugu yimaadeen habeen hore shir ama kulan. Kulankaas waxaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas khudbad dheer oo dhowr iyo toban daqiiqa ahayd ka jeediyey uga hadlayay arrimahan. Cabdi Xaashin waa kii shalay hadlay oo Qoorqoor ku eedeeyey inaysan jirin wax jawaaba oo ay ku soo celiyeen kadib markii waxa weeye iyaga Qoorqoor oo dhexdhexaadinaya arrintan waxa weeye loo soo dhiibay dhowr qodob oo ku aadanaa bal in xal laga gaaro si doorashada loogu heshiiyo. Arrimaha markay dhacaan mar kale waxa weeye madaxdii maamul goboleedyada Muqdisho ku sugnaa oo uu ka mid ahaa Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle, oo iyaguna iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir laftigiisa oo garab taagnaa markii shirka jaraa'id darrada ay hayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug, waxaad moodaa inay u cuntami weyday. Waxaa shir shalay habeen hore galay madaxweynaha saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Markay wada hadleen waxaad moodaa sida muuqata inay istusiyeen sida hadda wuxuu socdo iyo shirkii jaraa'id darrada ay qabteen inaysan waxba ka socon karin oo xaaladdu ay tahay in dalka qaybna doorasho ay gasho, qaybna aysan doorasho gelin, taana ay keenayso in midnimadii dalka ay meesha ka baxdo. Si maaragtay xal loo gaaro, saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Muqdisho haatan ku sugan waxay istuseen in bal midowgii musharaxiinta mar kale la raadiyo oo la wada hadlo si bal mar kale xal loo raadiyo, madaxda federaalkana loogu laabto. Xalay marka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo Muqdisho ku sugan iyo midowda musharaxiinta. Waxaa looga hadlayey hadalkii ama shirkii jaraa'id ee dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor oo xiisad hore la dhalisay, sidii xal loogu heli lahaa iyo arrimihii markii horeba ay tamanayeen qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya in xal laga gaaro. Kulankii xalay markii ay yeesheen labada dhinac waxaa ugu dambeyntii sida aan xogaha ku helayno la isku afgartay dhowr qodob. Arrinta koobaad waa in mar kale xal la raadiyaa oo.
Madaxdii federaalka lagu laabtaa si bal waxaa weeye waxyaabaha la isku hayo iyo arrintan hadda xiisadda maaragtay cusub dhalisay xal looga gaaro. Arrinta kaleete waa in maaragtay madaxda maamul goboleedyada saddexda Muqdisho ku sugan waxay ka codsadeen midowda musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada liiska ku jira guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ay magacowday ee iyagu maaragtay ay saluugsan yihiin, doodan ay ka qabaan ee ay doonayaan in meesha laga saaro ama maaragtay wax laga bedelo. Waxaa sidoo kale laysku afgartay in la raadiyo oo midowda musharaxiinta ay raadiyaan maamul goboleedyada hadda maqan ee Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland waxbay tabanaysaa arrinta gobolka Gedo weeye. Puntlandna qodobka ay Jubbaland tabanaysa ayay iyaduna maaragtay ku raacsan tahay oo ay taagan tahay. Marka waxay madaxda maamul goboleedyada saddexda Muqdisho ku sugan ay hor dhigeen oo ay ka codsadeen midowda musharaxiinta in la raadiyo labada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee maqan oo ka biyo diiday, oo aan ogeyn madaxweynaha Jubbaland shalay inuu Kismaayo kusoo laabtay, islamarkaana uu khudbad ee dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyo arrimaha doorashooyinka uu uga hadlayay. Sidoo kaleete in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiga doorashooyinka ee dhinacyadooda ka imanaya. Waxaa kale oo la isku afgartay in Lafta Gareen, dabcan markii hore inta badan dhexdhexaadinta waxaa doorka ugu waxaa weeye macquulsan ama ugu muhiimsan waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haatan waxaa moodaa in culayska uu fulay oo isagu maaragtay xilkii iyo mas-uuliyaddii uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isagu maaragtay yiri mas-uuliyad iyo maaragtay culays iyo waajib baa saaraya ku aadan in bal mar kale xal aan raadiyo, sidoo kale inaan raadiyo dhinacyada maqan ee ka maqan arrintan oo sida Jubbaland iyo Puntland. Arrimahaas waa qodobada xalay sida hadda aan xogaha ku helayno ay ka wada hadleen ee maaragtay ay isku afgarteen madaxda maamul goboleedyada saddexda ee Muqdisho ku sugan iyo midowda musharaxiinta oo iyagu weli saluugsan habka uu wax u socdo. Waxaa moodaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ka soo baxay daraad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ahaa mid maaragtay xiisad cusub oo hor la dhaliyey oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii markii horeba laysku hayay, taasoo ay tilmaameen in dalka doorasho uu gelayo oo micnaheedu yahay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maaragtay Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa, iyada oo Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Taana waxaa la sheegay inay halis ku tahay midnimadii qaranka iyo maaragtay dalkan oo burbur maaragtay horey usoo maray oo muddo maaragtay la isku dayay sidii maaragtay la isugu keeni lahaa in markaa lasii kala fakado, iyadoo aan ognahay Somaliland xitaa inay maqan tahay oo de dabcan dowlad madax banaan ay ku dhawaaqday. Saa daraaddeed waxyaabihii laga digayey waxa uu ahaa bal in maadaama Somaliland xitaa ay maqan tahay, haddana inta wada joogta aysan sii kala tegin. Haddii hadda la dhaho dalka doorasho qaybna way ka dhacaysaa, qaybna kama dhacayso. Dadka qaar waxay ku tilmaameen hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor ee darhad ka soo baxay ee ismidaamin siyaasadeed, taas oo dadka qaar xitaa ay u arkayeen inay tahay mid aan xal keenaynin oo maaragtay sii kala fogeyn karta dhinacyadii markii horeba isku hayay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka.
Waa tahay, ma kula tahay ka hor 8-da February in Soomaaliya doorasho ka dhici karto?
Ma muuqato sida hadda muuqato. 8-da February wax yar baa ka haray, dhowr iyo 20 beri ayaa ka hadhay. Bisha hadda maanta Janaayo waxay maraysaa 11. 8-da February waa xilliga madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ku egyahay. Arrimo farsamo awalba waa dhici jirtay in ay dib u dhacdo, sida dhacdaba Sheekh Shariif xilligiisa arrimo farsamo maaragtay dib ayay bilooyin u dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dib ayay arrimo farsamo dib ugu dhacay doorashada oo xilligeeda maysan ku qabsoomin. Laakiin wixii heshiis lagu yahay ee arrimo farsamo ahaa ee maaragtay culeysyo yimaada u qabsoomi waayeen arrimihii doorashooyinka waa wax la gartay waaye. Laakiin hadda tan hadda jirta waxaa moodaa isjiidka faraha badan inuu keenay iyo khilaafaadkan jira iyo maaragtay heshiis la-aanta in ay sabab u tahay in doorashada ay dib u dhacdo. Marka 8-da February waa xilliga muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku egyahay, laakiin ma muuqato in doorasho ay dhici doonto, waayo sanadkii 2016-kii xilligii doorashada Soomaaliya ay ka dhacaysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilku kasii dhammaanayay, xiliyadan oo kaleeto xilliyadii waxay ahayd ugu dambeysay xubnihii baarlamaanka ugu dambeeyey la dooranayay. Maantana waad ogtahay aqalkii sare iyo maaragtay golihii shacabka midna lama dooran. Sida maaragtay uu yahay dastuurkuna, marka hore waxaa la doortaa aqalka sare, kadib golaha shacabka ayaa la doortaa. Marka golihii shacabka hal mid oo kamid ah xitaa lama dooranin. Saa daraadeed ma jirto marka waxa weeye doorasho dhici doonta sida muuqata 8-da Febraayo. Macquulna ma noqon kartaba heshiis iyo heshiis la-aan midnaba macquul ma noqon karto, waayo Baarlamaankii uu ka horreeyey ee madaxweynaha dooran lahaa ayaan la dooranin. Saa daraaddeed marka doorashadu waxay noqon doontaa mid waqti qaadata.
Waa tahay, ismarwaaga doorashadu aada buu usoo dheeraaday, mataqaanaa waqti dheerna wuu qaatay. Ma laga yaabaa ugu dambeyn in beesha caalamka, Midowga Africa iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay ugu dambeyn arrinta masiiriga ee doorashada ay gacan ku yeeshaan?
Saan ognahay, Sebtembar heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen, beesha caalamka qeyb libaax ayay ku lahayd oo cadaadis ayay ku saaraysay in heshiis la gaaro, maadaama waqti aada u yar la haysto. Hadda laftirkeeda beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya kama marno in maaragtay la isu keeno dhinacyada oo heshiis la gaaro, si dalkan waxa uu kusoo caanamaalay oo ah in 4 sano maaragtay doorasho la qabto loo ilaaliyo, curfiga iyo waxyaabaha heshiiska lagu yahay loo ilaaliyo, dastuurka qabyadaha loo ilaaliyo, burbur buu dalku soo maray aan dib loogu noqonin wadadii laga soo gudbay, oo maaragtay aan ognahay in horumaro la taaban karo dowlad kasta oo dalka maaragtay soo qabanaysay ama xil soo maamuleysay ay gaartay. Saas darteed marka ilaa hadda kama marno beesha caalamka iyo dalalka daneeya in ay maaragtay dhinacyada in maaragtay awood iyo xoog lagu saaro in maaragtay heshiis la gaaro. Laakiin mar walba Soomaalida ayay taladu ka go'daa, iyaga ayaa dalkan iskale, iyaga ayaa loo baahan dalkooda inay u turaan, iyaga ayaa loo baahan yahay in dalalkan shisheeye iyo maaragtay beesha caalamka ay tusiyaan in iyagu ay Soomaali yihiin oo ay heshiin karaan oo ay yihiin dad maaragtay ka go'an tahay dalkooda in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo maaragtay midnimada qaran ee dalka.
Waa tahay, aadaad umahadsantahay Ilkacas. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.